Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamij gaar ah oo markaasi aan kaga hadleyno taariikh faneedka uu leeyahay fanaanka da-da weyn ee Cabdiqaadir Nuur Hilowle Labashaati. Cabdiqaadir Nuur Hilowle Labashaati ayaa isuudiyaha maanta marti inoogu ah, waxaana ka wareysan doonaa taariikh faneedkiisii iyo xilligiisii waaye aragnimo ee khibrada uu u leeyahay dhanka fanka. Sidoo kale Cabdiqaadir Nuur Hilowle Labashaati keliya ma aha fanaan, waa mulxamiiste, sidoo kale waa jilaa, waa majaajiliiste ay Soomaalida hadba u yaqaanaan, dadka ka qosleysiiya ama majaajiliisaha. Riwaayado badan ayuu jilay marka laga soo tago dhanka fanka ah. Taariikhdiisii faneed ayuu markaa nala wadaagi doonaa hadduu Alla ka raali noqdo. Cabdiqaadir, kusoo dhawow barnaamijkan gaarka ah ee looga hadlayo taariikh faneedkaagi.
Walaalay, waa mahadsan tahay 100%. Waa runtaadi, qofka in la weydiiyo goormuu fanka ku soo biiray, halkeed maraysaa, in la yidhahdo waa daw. Hadday noqotoan fanaan baana waa iska heesayaay, fan laguma noqdo.
Waayahay Cabdiqaadirow, marka hore dadka isbar. Cabdiqaadir Nuur Hilowle Labashaati, bal marka waxaa rabaa inaad dadka isbarto, kabacdi aad ku xujiso, nooga warbixiso waayo aragnimada fanka u leedahay iyo xilliga iminka fanka ku jirto iyo meelihii aad kasoo bilowday, kooxihii aad ka tirsaneed.
Walaalay, waad mahadsan tahay 100%. Fanka meel dhow kama bilaabin anagu, waxaan ka soo bilaabay meel la yidhaahdo Kismaayo, tuulu ku dhegan la yidhaahdo Maanamuuf meel la dhahay ayaa fanka ka soo bilaabay. Ilaa hadda waa wada, ilaa waa beri aan ku biiro fankii reerkasaa u soo maray. Ma fahantay? Fankan waxaan ku soo biiray 1970-kii.
1970.
70-kii. Waxaana galay heesaha hergelay ayaana ku soo aanbaxay aniga Barow Baasow, Cali Gacal Guuleed, Binta Cumar Gacal, Zahra Dabo, intaasaan ahayn dhammaantayni.
Intaasaa kaala soo qayb qaadata.
Haa, fankii intaas ayaa la soo maray. Fanku maaha cayaar, iska hees maaha. Fanku waa culus yahay xaaladiisa, ama miraha ama laxanka ama muusigada waa culus yihiin, laakiin dadku waxay moodaan inay cayaar tahay. Cayaar maaha, meesha waxbaa ka soo horeeyey.
Fanki intaa ku jirtay yaa kaa gacan siiyey oo kusoo gacan qabtay? Ila marka qofka uu wax bilaabayo oo bilow uu yahay, wuxuu u baahan yahay gacan qabasho. Adiga Cabdiqaadir ahaa, markaa bilaaweysay yaa islehed way kaaga horeeyeen fanka oo kaga dayi jirtay oo markaasi oo kusoo gacan qabtay?
Aniga fan ahaan waxaa halkaan i keenay ama tiyaatarka oo i dhex dhigay waa nin la yidhahdo, Allah u naxariistay, Maxamuud Cabdilaahi Sangub kow iyo Muuse Rabiile Good, labaasaa i keenay. Anagu saasaa heesaha hergele ugu biiray. Waxaan gacanta igu hayay nin la yidhaahdo Maxamed Aadan Daraawiish, Allah u naxariista, waa dhintay, iyo saaxiibkeygii Cabdulle Yuusuf Hanuuniye.
Cabdalla Yuusuf Hanuuniye, halkaana ka salaam.
Ha, iyo ninkii lalahaa Qalinle. Dadka fanka igu dhiirgeliya waa ayagii.
Waa tahay Cabdiqaadirow, 1970-kii ayaa kusoo biirtay, ilaa iminka ayaa heesaysay oo waday heesaha hobolada beri ayaa ku jirtaa ilaa iminka. Marka waxaa rabnaa in aan usii gudagalno barnaamijkeena. Heesaha aa qaaday ayaa markaan waxaa rabaa inaan soo qabto mid kamid ah oo la yiraahdo Batuulo aa ka hormareynaa. Heeskaasi Batuulo, laxankeeda, miraha yaa sameeyey? Magaca Batuulo muxuu ku baxay?
Batuulo waxay ku baxday adigoo rabo inaad guursato, faraha waxaan kugu jirin, oo gabar iska jeclaatay, ayadana ku sugayso, oo aad leedahay waqti aad u qabanayso, oo aad leedahay war xilli haddii la gaaro ayaan ku guursan karaa mooyaane, haddan faraxa kuma hayo.
Macnaha lacag la-aan awgeeda.
Lacag la-aan haysa sooma. Beertaa markaan beero ay soo baxdo kadib guur diyaaran ku ahay baa leeyahay.
Marka heeska laxanka iyo miraha iyaa sameeyey muusika?
Horta ninkaa heesta sameeyey waa dhintay, Allah u naxariisto. Waxaa la dhihi jiray.
Xasan Murabac.
Allah yaraxmaaye.
Jannada Allah ka waraabiyo. Iyo heesta laxanka waxaa soo sameeyey Siid Cali Ibraahim ayaa soo sameeyey. Muusikadiina waxaa u sameeyey ninkii la oran jiray asaan Allah u naxariistee Macalin Maysar.
Luuqeyntan waa adiga? Adigaan ku luuqeysay heeska adiga?
Anaana miraha markaa soo dhameeyey wax dhanba anaa lay dhibi, luuqadii anaa iskale cod ahaan.
Marka intaan heeska aana waxay ahayd u oon daarin iyadoo muusig ama qashiinin daawadayaasha, wax yar ma noo dhigi kartaa iyadoo bilaa muusig ah?
Oo heesta?
Aa, wax ma naga maqashiin kartaa?
Waa ka maqshin karaaye. Heesta waxaa la yidhahdaa Baldoog la waro biyeysan madiladeris bawaane. Balka doog waa maxay? Waad aragtaan gadaashiin dooga ku yaallo. Ee markaasaa yidhi: baldoog lahoye waro biyeysan madiladeras bobaane aisbobaane baruurade ana baruurade bidhaanta waaye baruurade.
Waaw, maasha Allah. Markaa heeskaasi ayaa waxaan jecelahay adiga iyo daawadayaasha inaan iskalkiin dhex baxo. Dib ayaan ugu soo noqon doonaa heesii Batuula iyo weliba Cabdiqaadir Nuur Hilowle. Ila daawada, daawadayaal.
Baldooglahoy warobiyeysan madiladeera isboobahane isboobahane. Baldooglahoy warobiyeysan madiladeera isboobahane isboobahane. Baruurade ana baruurade bidhaanta howaayo baruurade. Baruurade ana baruurade bidhaanta howaayo baruurade. Boogto boogto belbelaaso umbaan samayne boogey kataal. Boogto boogto belbelaaso umbaan samayne boogey kataal. Batula Batula Kimbahana Batula hoy Batula de Kimbahana Batula hoy. Batula Batula Kimbahana Batula hoy Batula de Kimbahana Batula de.
Bilaamide kiin la baashali ballantayni imbaajidoy ay imbaajidoy. Bakul bilaamide kiin la baashali ballantayni imbaajidoy ay imbaajidoy. Baruuradee ana baruuradee bidhanta waayo baruuradee. Baruuradee ana baruuradee bidhanta waayo baruuradee. Bestiwa ana bestiwa soo buraarugu bestiwa. Bestiwa ana bestiwa soo buraarugu bestiwa. Boogto boogto belbelaaso umbaasamayne boogeyka taal. Boogto boogto belbelaaso umbaasamayne boogeyka taal. Batula Batula kiimbahana Batula hoy Batuuladee kiimbahana Batula hoy. Batula Batula kiimbahana Batula hoy Batuuladee kiimbahana Batula hoy.
Waa tahay, aan intaasi kaga imaano heeskaasi Batuulo. Runtii Cabdiqaadirow, heeskaasi wuxuu aada uga hadlaa sidaa hore u sheegtay, qof wax jeclaada haddana wixii oo qofkii wixii la rabay uuna u heynin, aada ayay u xanuun badan tahay. Heeskaasi Batuulo aynu ku daafuranay intaasi haddaan kaga imaano, markaan waxaan markaan waa qeybihii kale ayaa markaa fiirineynaa. Cabdiqaadirow,
Haye.
Adiga ahaan sidee kuu saameysay heeska marka aa qaaday? Macnaha adigii waxaa ahayd fanaankii ku luuqeynayay, maadaama mirihii iyo laxankii muusikadii ay dadka lahaayeen adiga aa ahayd qofkii markaa ku luuqeynayay. Bal markaa qaadaysay adiga xatee, bal ka waran heeskaa ma ku taabatay?
Heesta way taabatayba.
Haye.
Say u taabatayna kuu sheega.
Haye.
Anuu oo dhallinyaraa gabadh is jeclaanay. Abeena waxaa dhacday aanoon shini haysanin. Gabadhiina jecel igu abuurtay, farax waa igu jirin oona yaabana xaggeen laada markaa.
Gabadhina waa rabtaa.
Gabadhiina waa rabaay. Ayadana waa i rabtaay. Duruurtu maxay u kaliftay marka inaan beer inaan abuuro ya markii masigida ay soo baxdo kadib inaan amba bixiyo iyadoo dhanba markaas.
Oo ku amba bixisay.
Laakiin si kale waa keeni waaye marka.
Marka heeska Batuulo dadkii ugu saameeya qaybka ahayd.
Sax way. Anaabay saamaysayba.
Okay, waa tahay Cabdiqaadirow, intaasi haddaan kaga imaano heeskaasi Batuulo iyo taariikhdii ay leedahay, markaan Nin Lilaahi Diidow, heeskii waxaa la yirahdaa Nin Lilaahi Diidow laalaabka doortay liban gaadha waa been. Heeskaasi heesaha caanbaxay oo adiga aad leedahay oo ku luuqeysay oo dadkani aada u jecel yihiin ayuu ka mid tahay. Bal heeskaasi nooga faalo oo yaa miraha iyo laxanka iyo muusika lahaa heestii Nin Lilaahi Diidow?
Horta muusika laxanka heesta anaa samaystay.
Adigaas.
Muusika waxaa iskale Abukuryare.
Abukaryare.
Yaa sameeyey soo maa?
Halkaana ka salaamay.
Aniga miraha waa sameeyey, waa run. Anaana ku luuqeeyaa.
Mirihii adigaa leh, luuqeynta adigaa leh, Abukaryara markaasi Haa.
Abukuraa iska leh. Soo maa? Daruufta igu kaliftay heesta inaan qaado Waxyaalo badan la kulmay marka. Waxyaalaha maxaa ka mid ah? Nin baad wada socotaan, saaxiib baad tihiin.
Sax, saaxiibka.
Marnaba islama lihid ninkaanaa ku khayaanaya iyo waxba kugu samaynaya isma lihid.
Saaxiibkaa ku khiyaana kuguma soo dhaceyso, waayo qofkaa saaxiibaa tihiin.
Marka waxaan ogaaday Mas igu jiro jeebka inuu yahay ninka.
Inuu ahaa.
Waa qaadan waaye. Marka maxaan keenay habeene habeen kamid a inaan sameeyo heestaan.
Nin lilaahi diido laalaabka.
Markaasaa yidhi, nin lilaahi diidow laalaab ka doorta dilmin gaari waa been. Oo nin laalaab ku socda muu limin gaaraya?
Maya.
Tii bay igu dhacday aniga, heestiyaan ku sameeyey. Caalamka dhan ay ku faaftay. Marka waxaa loo baahan yahay daacad wax ka fiican waa la waay.
Waa tahay. Markaan nin heeskii nin lilaahi diido laalaabka doortay ayaa markaasi u cayaaneynaa aniga iyo daawadayaasha. Haye.
Lilaahi diido laalaabka doorta libin gaari waa been. Nin lilaahi diido laalaabka doorta oo libin gaari waa been. Nin loo aan lahaynba lasaanaayo aanaha loloonaayo waa been. Nin loo aan lahaynba lasaanaayo aanaha loloonaayo waa been. Nin loo aan lahaynba lasaanaayo aanaha loloonaayo waa been. Nin dalkiisa liido gumaystaha uluga leersanaayo waa been. Nin dalkiisa liido gumaystaha uluga leersanaayo waa been. Nin lixdiisii lixaad ruux cudurka laaba laafoodi waa been. Nin lixdiisii lixaad ruux cudurka laaba laafoodi waa been. Nin lixdiisii lixaad ruux cudurka laaba laafoodi waa been, laafoodi waa been, laafoodi waa been.
Waa tahay, heeskaasi nin ilaahi diido laalaabka doortay lima gaar waa been oo ka hadleysa micnaha saaxiibka xumaaday.
Waa run.
Saaxiibada waxaan leeyahay halays aamino, yaa laysku adkeen.
Been maaha.
Waayahay Cabdiqaadir.
Waa mid daacad baad arkaysaa. Ereyga maxaa iga keenay? Anigoo qofka saaxiib aan nahay inuu laalaab ii bilaabo, alla lulta muxuu dhammaaday marka lixda lixaad inuu eber ka noqdo.
Nin lixdii lixaad ruux oo cudurku ka laabay ama laafoon karaa? Dee waa Laafadii waa ku dhamaatay marka.
Maya, ma socon karo.
Dee runtiaan u sheegay marka.
Sax waaye. Marka saaxiibka waxaa la leeyahay saaxiib wanaagsan noqo oo saaxiibkaaga ha qiyaamin. Marka yaa laisku adkeena ayaan leenahay.
Sax weeye. Khiyaanada ma fiicno.
Haa, waxaa leenahay saaxiibada isla socdayeen isku adkeena.
Alla iska ilaaliya saaxiibnimada.
isqiyaamin. Haa, hala ilaaliyo, hala xoojiyo. Waa tahay, heeskaasi taasi ayaan kaga gudbaynaa. Gabagabadii barnaamijka ayaan isla soo gaarnay, Cabdiqaadirow.
Sax.
Heeska ugu dambeeya waxaa la yiraahdaa Jamaalow ayaan soo qabanayaa heeska. Jamaalow. Jamaalow yaa heeskaasi leh miraha iyo laxanka iyo muusika?
Miraha waxaa sameeyey gabadha Layla Fortune Awale Carlos. Ayaa sameysay.
Heeska.
Haa, heesta.
Hay, maasha Allah.
Laxanka anaa saaray, muusika Abukuryeera iskale. Waa kaa.
Maasha Allah. Labada balkan aan ka salaamayna marka heeskan.
Gabadhii in badan baa la ciiday, laakiin maanta lama ciidi karo.
Sax. Marka waxay waa mirihii, waa abwaanad waxay sameynaysaa.
Sax waay.
Waayahay, Fartuun ayaa miraha iskale oo sameeyday, Abuukarne laxanka.
Laxanka anaa iskale.
Laxanka adigaa iskale, muusika Yare.
Muusikana Abuukar iskale.
Haa, Abuukar halkan iyo Fartuun iyo Abuukar halkan ayaan ka salaameynaa.
Abuukar waa macalinkeena.
Marka heeskaasi Jamaalow muxuu ka hadlayay?
Jamaad wuxuu ay ka hadlaysay gabadhii waa inu ku jeceshahay, adna waa jeceshahay. Waxaa ma sheegi karaa marka.
Sax.
Marka fowdadii aa bilaabatay, labadiina waa lasu kaasheeyey, labadan waa isjecelin, waa isjecelin baa lihi.
Sax.
Marka dareen maxaan tusahay ayada inay niyadda igu hayso, aan niyadda inaan ku hayo oo mirihiyaa samay soo bandhigay haddana.
Marka heeskaasi Jamaalow uu ka turjumaya labada qofood qaabka iskugu sheegan lahaayeen ayuu ka turjumaya.
Heestan waxaa samaysay gabadhii Fortun Cawaale Carlos, mirahan ayadaa keentay, habkaan aan u qaadnay tiri. Markaan fiiriyeyna waa runteedii, markee ayadaa la soo galay marka.
Marka waxaad leedahay heeskii labada qof wax isku sheegan karin ay ka turjumaysaa.
Ayay noqotay markaa.
Inay ka turjunto. Waa tahay. Anagoo gabagabadii barnaamijkaas la soo gaarnay, waxaan u cayaareynaa asxaabteena heeskaasi Jamaalow.
Jacaylow jikaagii jaarkaan ma jooge, jacaylow jikaagii jaarkaan ma jooge, intaa jebisa jirkaysii dhammayse, hurda uma jibaadi jamaade. Jacaylow jikaagii jaarkaan ma jooge, jacaylow jikaagii jaarkaan ma jooge, intaa jebisa jirkaysii dhammayse, hurda uma jibaadi jamaade jamaade.
Waa tahay, heestaasi Jamaalow ee ku wada luuqeynayeen siduu jirka Fartuun iyo weliba Cabdiqaadir Nuur Hilow Labashaati, balse qeybta Cabdiqaadir Nuur Hilow Labashaati uuna maqashiiyey. Intaasi ayaan daawadayaal kaga imaaneynaa barnaamijkeenii, guntiisii gunaanadkiisii ayaan isla soo gaarnay sidaan hore idinkugu sheegaba. Cabdiqaadirow, marka laga soo tago fanka, dhanka kale waxaa tahay majaajiliste. Ka waran dhanka iyo riwaayadaha?
Riwaayada waad aragtaan oo noocaan sameeyey ya. Waa daawataa, adduunka dhan laga daawadaa. Taas waraysa ma barabtaba. Haddaad tirahdaan Degdeg riwaayadan kaaga baahannahay. Isku beri baa idin siin karaa ayaga kala nooc ah.
Marka sameynta riwaayadaha iyo markii aad sameyneyso oo kale heesaha oo kale, maadaama aad tahay nin abwaan, fanaan, malxamiiste, majaajileyste, riwaayad sameeye, bal ka waran markii sheekada la curinayo, soo kama duwanaa markii miraha heesaha la sameynayo?
Ma ka duwan tahay.
Haye, qaabkee marka qaab
Qaabka marka la yidhaahdo miraha heesaha la urinaayo way dhib badan tahay. Laakiin marka sheekooyinka waa basiid. Ya. Wadaa shaarkan siiway, shaarka gashaday, saas intay kula tahay, laakiin heesaa maaha. Hadda heesa waxaa jiraan aan hayo hadda oo aan tuneen. Haddaan tumana lala yaabaayo. Maxaa ka mid ah marka markaan leeyahay dusha reer guuray meel dareemadu daaqsin leedahay oo dunyaduna mushaxdo naasuhu ku darareen toobtaha labusa dowladkunu nabad yahay.
Inaba caadi ma ahane miraha.
Dayax 15 duurka adeedo duniba iftiimisaa oo lagu tiirsadaa tahay.
Gabaraa ka hadlaysaa.
Ama roobka dayreed daruuruhu horeen hilaacona ka daran yahay. Dadkuna xiisihii qabo daadkuna uu qulaya adna daawaday baa yidhi haddana.
Bas inaba caadi maahane heeskaasi.
Anna daawashadaa guudu yidhi indhahayda deeqday waan ku doonay kugu daalay ii damq weyday. Haddana muxuu yidhi? Waxaan kaaga daba dhacay eena dabarka igu xiray oo dariskuna la yaabee annama dayacasha dabaylaha ma raaciya. Haddaa guryihii markaan imaado daris hadday saa indhaha ii soo fiiriyaan maxaa noqonaya marka? Tukan baarisa soo maa heesta dhibkaasay leedahay.
Marka heeskaasina aan tubneen oo hadda aa noo sheegtana wayna kaa sugaynaa.
Waa diyaar, waa tuman yihiin kuwaas.
Hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka riwaayadaha aad sameysay mid ka mid ah magacyadooda ma noo xusi kartaa?
Waxaan sameeyey masiirka ah.
Riwaayada maseerka aad sameyday oo riwaayadaha ka mid ah.
Waaba ku jirta gooniya loo fiirsadaa bayda.
Maasha Allah. Marka Cabdiqaadirow, riwaayad sameeye, fanaan, abwaan, wax walbaa isku tahay. Muddo dheerna fanka waa kusoo jirtay. Bal hadda maxay tahay hiigsigaagii ugu dambeeyo, qorshaha ugu dambeeyo aad ka leedahay fanka? Ma inaa iskaga baxdo intaa ku ekeysaarta, marka inaad sii horumariso?
Walaalay, inaan ka baxa ma aha. Dad badan oo badan oo badan fanka jecel yihiin dhulka lagu jiidaayo ayaana abanahayba inaan banaanka soo dhigo.
Soo gacan qabato.
Gacan inaan gacan qabto, banaanka aan soo dhigo, ayaguna meesha amaray kasi ka badan inay sii maraan ayaan jecelahay.
Maasha Allah, maasha Allah. Waa tahay Cabdiqaadir Nuur Hiloole Laba Shaati, wareysigii gaarka ahaa oo aan kaga qaadaynay oo ku saabsanaa waayo aragnimadiisii dhanka fanka, intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa. Aniga Aamin Xaaji Xuseen Maxamed ayaa markaa barnaamijka halkaa idinkala socodsiinayey. Sidoo kale abwaanka ayaan halkaa ku wareysanayay, waana kaga mahad celinayaa fursadda oo maanta ayuuna siiyey. Sidoo kale dhanka kaamirmaanada ee sida hagar la-aanta ah noogu duubayo waan u mahad celinaynaa, iyo sidoo kale dhanka farsamada farsamayaqaankii naga qaabeeyey. Tani dibbanka kulmeyno barnaamijkan barnaamij lamid ah, daawadayaal, waxaan idinkaga tegayaa sida ay nabadgelyo. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.